Milatariga Somaliland oo goordhowe soo bandhigay askar iyo saraakiil si toosa lagu tooganayo duleedka magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyay bariga Ceerigaabo iyo SCC oo wajahayso dhibaatadii ugu xumeyd ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyadoona goordhoweed Nuuxtaani lagu arkay furimaha dagaal ee bariga Ceerigaabo, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku wada dagaalamayeen Somaliland iyo sidoo kale SCC Khaatumo. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa garaadada SCC oo goordhoweed ciidamadooda ku amray in bariga Ceerigaabo ay kasoo baxaan kadib markii uu sii kordhay jabka soo gaarayo. Qodobadaas qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenana aynu ku bilowno. Bariga magaalada Ceerigaabo xogaha ka imaanaya waxay kusoo waramayaan in goordhoweed halkaasi ay ka bilaabatay toogashadii ugu xumeed ee loo geysanayay ciidamada SCC Khaatumo, waxaana la sheegayaa in saraakiil ay soo bandhigeen goordhoweed iyadoo la tooganayo. Milatariga Somaliland ayaana xilligan waxay u tafaxeedanayaan jababka soo gaaraya ciidamada SCC Khaatumo, waxaana goordhoweed warfidyaanada ay usoo bandhigeen milatariga Somaliland in goordhoweed ciidamada SCC saraakiil iyo sidoo kale askarba laga dilay, halkaasoo sida la sheegay ay ka soconaysay xilligan daadgureynta meydad iyo sidoo kale dhaawacyada askarta SCC Khaatumo. Waxaa la sheegayaa in maxaabiistu ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysay, iyadoona weli ay u muuqato in dagaalada uusan joogsan sidaan xogta ku helnay, iyadoona dad badan oo aan xiriiro la sameyna ay noo sheegeen in milatariga Somaliland lafahantooda khasaaro aada u nugul oo soo gaaray sida muuqato, maadaama dhinacyadu ay isweydaarsanayeen rasaas aada u culus. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in SCC dagaaladaas lagaga itaal runaaday sida muuqato, iyadoona durbaba la xaqiijiyay warar hoose oo sheegaya in ciidamada SNMta Somaliland ay goordhoweed meedadka ay soo bandhigeen lagu arkay saraakiil sida la sheegay noolaa, kuwaas oo durbaba la sheegaya inay soo bandhigeen sawiradooda, iyagoona aan qireen sida la sheegay milatariga Somaliland in ay dileen saraakiil aada u fara badan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay muuqanayso dadaallo aada u fara badan oo ay weli wadaan sida ay sheegeen Somaliland. Waxaana sidoo kale Nuuxtaani dhankiisa isagoo mar lagu arkaya furimaha dagaal ee bariga Ceerigaabo uu sheegay inay socoto dadaaladii ugu ballaarneed oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo sidii lagaga guuleysan lahaa ciidamada, sida uu sheegay SCC, iyadoona durbaba ay bilaabatay sida uu sheegay guulaha taariikhiga ee ciidamada ay soo gaarayaan sida aan xogta ku helnay. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in kadib isbedelkii Somaliland ku yimid in ciidamadu mooralkoodu dib usoo laabanayo, taasoo xilligan uu ku durayo madaxweynihii hore ee Somaliland Cornel Biixi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xilligan isagu dhankiisa Nuuxtaani uu ka raadsanayo fursadii sidii uu xilkiisa usii hel lahaa Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu la sheegay in durbaba uu ku dhex milmayo dagaaladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xumaa abid ee ka soconaya aagagii ugu ballaarneed. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa inay jiraan warar hoose oo tilmaamaya in durbaba ay soo shacbaxayaan raggii ugu fara badneed oo sida la sheegay Somaliland ay xilligan si toos ah ciidamada u barbarisaagayaan, iyagoo sidoo kale sheegaya in Ceerigaaboha aan lagu wada dagaalami doonin islamarkaasna laysaga dugi doono magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in Laascaanood ay noqon doonto fariisimaha ay ka dagaalami doonaan ciidamada qaranka Somaliland sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen in ay mar walba barbar istaagi doonaan ciidamadooda xaqudirarka ee SCC Khaatumo mar walba dhibaatada u geysanaya Somaliland. Ayayna sidoo kale sheegeen Nuuxtaani inuu xilligan isagu yahay mid inta badan dib u dhisaya ciidamada Somaliland, waxaana muuqanaysa in rajadii ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland inay dib usoo laabanayso sida aan xogta ku helnay, iyadoona dadka qaarkood ay tibaaxayaan in guulaha taariikhiga ay noqonayso markii ugu horeysay Nuuxtaani hogaaminaya ciidamadaas oo guula ay soo gaaraan, kaasoo Somaliland la sheegay in durbaba ay bilaabayso inay u dabaaldegto sidii xasuuq ay u geysatay ciidamada SCC oo meedadkii ugu fara badneed laga soo xiganaya dadyo aada u fara badan inay jiraan, iyadoona garaadadu ay qirayeen dhankooda sida la sheegay inay kordhaysay tirada askarta ee saraakiisha SCC da ka geeriyoonaysay, taas oo lagu micneeyay in loo baahan yahay in xeelo dagaal iyo dib u gurasho ay sameeyaan ciidamadu. Sida maalmo ka horba ay sheegeen ciidamada SCC saraakiishooda iyo hogaanka ugu sarreeya oo Firdhiye hogaamiye, waxay sheegeen inay wadaan dadaaladii ugu xooganeed, taasoo sidoo kale ay ku sheegeen inay jirto walaac aada u xoogan oo ay qabaan in dib u gurashadaasi iyagu mar kale saameyn aada u xoogan ay ku yeelato. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay jiraan tafaasiilaad sheegaya in goordhoweed madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhankiisu bilaabi doono Isku shaandhayn sida la sheegay uu ku sameyn doono hoggaanka ciidamada Somaliland, iyadoona si weyn looga cabsi qabo in saameyn uu ku yeesho arrinkaasi hogaamiyaha sida la sheegay xilligan hogaaminaya ciidamada ee Nuux Taani, oo ka mid ah saraakiisha inta badan SSC ay ugu nacabtahay sida la sheegay, taasoo sidoo kale ay u aragto in la bedelo Nuux Taani ay imaan karto inay magaalada Ceerigaabo si toos ah gudaha u galaan, taasoo ay guulo kasoo hoyn karaan oo taariikhiga xusi karto sida la sheegay. Waxaa sidoo kale muuqanayso in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in dhankiisa mar walba oo awoodda iyo sidoo kale xeeladba ku gelinayo sidii uu usoo bandhigi lahaa saraakiil sida la sheegay da'yara, kuwaas oo ku biirinayo dagaalada, iyadoona usoo bandhigay sida la sheegay Cabdiraxmaan Ciro beelaha Habar Jeclay Garxajis inay si toosa kaga mid noqdaan dagaalada ka soconaya bariga Ceerigaabo, oo uu sheegay in la qarameyn doono islamarkaasna mushaaraadkooda si toos ay u qaadan doonaan askarta maleeshiyaadka beelaha Habar Jeclay Garxajis, iyadoona sidoo kale la sheegayo in ay diidmo xilligan ka muujinayaan arrimahaas oo ay u arkaan mid khatar oo Cabdiraxmaan Ciro ku gelinayo fursadan oo kaga raadinayo arrimo jira muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana la sheegayaa in goordhaweed kulamo xawli ah la qaadanayo Cabdiraxmaan Ciro odayaasha dhaqan beelaha Garxajis ee sidoo kale Habar Jeclo oo kala hadlayo sidii loogu biiri lahaa dagaalkaasi, islamarkaasna ciidamada qaranka loo barbaray istaagi lahaa, iyadoona durbaba ay soo baxayso. Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhankiisa bilaabayo sidii guud ahaanba uu inta badan u sameyn lahaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo guulo uu ka gaari karo ciidamada SSC Khaatumo, isagoona la sheegay in saacadaha soo aadan uu gaari doono fariimo dagaal oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Waxaana la qorsheynayaa in dadaalada socda ay guuleysan doonaan sidaan xogta ku helnay, iyadoona sidoo kale la sheegayo inay jiraan warar hoose oo tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro uu inta badan guulo siyaasadeed ka sheegan doono dagaaladaasi sida muuqato, iyadoona la sheegayo in goordhaweed uu qadka taleefanka kula hadlay saraakiil sida la sheegay SSC Khaatumo ka tirsan beelaha Dhulbahantare kasoo jeeday, isagoona ugu baaqay inaysan dagaaladan xilligan sii wadin islamarkaasna isku dhiibaan ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in la qarameyn doono dhankooda ciidamada beelaha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahanta oo uu sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan Somaliland, islamarkaasna loo baahan yahay inay qaadaan wadiiqada saxda ah, taas oo uu sheegay inay guulo dhankooda ku gaari karaan. Wuxuuna sidoo kale qiray in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa aan ka bixi doonin guud ahaanba aagaga xilligan ay ku sug yihiin dhaqdhaqaaqyada muddooyinkii ugu dambeysana ay ka wadeen. Wuxuuna sidoo kale intaas kusii daray Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa in uu mawjado siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysay isagoo dhankiisa u wajahaya, hase yeeshee gebi ahaanba xilligan uu isaga baryeeli doono dagaaladan iyo guulahu gaaray. Guud ahaana dawada nageynta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saara. Nabadgelyo.